Ayaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey 21 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, kuwaasoo dhammaantoodba ay ku waxyeeloobeen duqayntii ka dhacday maalintii shalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka dhaawacyada qaba qaarkoodna la sheegay in isbitaalka ay u geeriyoodeen. Ilaa iyo saddex ruux oo ka mid ah dadkii dhaawac ahaan loo soo gaarsiiyey isbitaalka ayaa gudaha isbitaalka ku geeriyooday. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Duniya Cali Maxamed, ayaa telefishinka caalamiga Universal waxay ugu warbixisay tirada dhaawacyada lasoo gaarsiiyey iyo inta bukaan oo iminka jiifta.
Qabay xabadaha dhacayo, madaafiicda. Waxaa isbitaalka soo gashay 31 dhaawacyo kala duwan ah. 31-gaas 21 ka mida waxaa la jiifiyey isbitaalka. Intooda badan waxay ahaayeen dad qaliimo loo sameeyey sida caloosha iyo wax la yidhaahdo chest tube oo dadka tubada laga gelinayo feeraha. Qaar jajab ay ahaayeen. Dhammaantood waxaa loo dhammaystiray adeegii caafimaad ay u baahnaayeen. Alxamdulilah, hadda xaaladooda aaday usoo fiicnaanaysaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, laakiin dadkaas waxay qabeen dhibaato aada uga soo gaartay madaafiicdii ka dhaceysay magaalada shala galabtii. Haa, way jiraan 21-kaas dadka ah oon kuu sheegaya hadda. Ilaa saddex qofood dhimashada ayay hadda sii gaaraysay, maxaa yeele waxay qabeen dhaawacyo aysan ka kici karin oo qeybaha madaxa ay kaga dhaceen wixii la tuurayay. Saddexaas qof waxay ka dhimanayeen dadka 21-ka aan kugu sheegay. Waxaa jira dad kale oo ayagoo meyda la keenayo oo ambalaasyaasha ay keenayeen, sida dumar oo ayagoo iska dhex maraya magaalada gudaheeda suuqa madaafiic ee aada u halakeysay.
Isbitaalka Madiina oo ay jiifaan ku dhowaad 101 bukaan ayaa waxa uu la circiirayaa bukaano aad u fara badan oo muddooyinkii dambe si toosa loo soo gaarsiinayay, inkastoo qaar ka mid dadkii dhaawacyada maalintii shalay ay kasoo gaareen oon kula kulmay gudaha isbitaalka Madiina ayaa qaarkood waxay iga warrameen dhaawacyada iyo weliba sida ay u soo gaareen.
Anigoo ah Deeq Xasan Cabdulle oo ku dhaawacmay dagaalada Soomaaliya ka socday iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo madaafiicda ka socda Soomaaliya, haddana aan ku suganahay isbitaal Madiina, dhaawacaas halista ah oo madaafiicdaana ay iga soo gaareen, annagoo iska dan yar ahoo noloshanadu ay aad ay u liidato, iyo dhaawacaasoo wax nagu dhuftay iyo waxna dilay midna aanan garanaynba oo madaafiic ay tahay wax nagu dhacay. Aniga waxaan ka jabanahay misigta iyo bowdada meesha ay iska galaan. Birahaas ayaa igu kaban hadda aad arkaysaan. Muddo ayaana ku jiri doonaa haddii Alla idmo oo kamaas isaarnaanaya la yidhi 45 cisho biraha ayaa ku surnaanaya.
Isbitaalka Madiina oo isbitaalada ugu waaweyn gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa inta badan waxaa la gaarsiiyaa dadka dhaawacyada kala duwan ay kasoo gaareen dagaalada iyo duqeymada u dhexeeya dhinacyada isaga soo horjeeda siyaasadda Soomaaliya ee ku hardamaya magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, intii aan ku sugnaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaan waxaa halkaasi ku arkay arrin argagax leh oo taa oo ahayd wiil Soomaaliyeed oo la ii sheegay inuu laqay firimbi maalintii ciideed, islamarkaana uu kaga taakaysan yahay xididka neef mareenka, halkaasuu dhibaato aad u xoogan ay ku haysato. Hooyada dhashay wiilka ayaa uga warbixisay telefishinka caalamiga Universal qaabka uu firimbiga u laqay iyo weliba dhibaatada uu iminka ku hayso.
Kan firimbiga ku jiro maalintii iidii uu galay, dhakhtarkan geynay, laba maraa qaliin lagu sameeyey, operationkina way ku guuleysan waayeen dhakhaatiirta. Haddana dhiig baa ka baxaya dhuuntiisa markuu qufaco, feeraha xanuunayo. Firimbigana waa ku jiraa meesha. Labada mar oo operation lagu sameeyey firimbi qaylinaya, firimbiga dhawaaqiisa waa dhegeysan kartaa.
Duqeymaha iyo.